Qaybtan waxaan rabnaa inaan uga hadalno sidii aad u fahmi lahayd issueska iyo arrimaha haysta customerkaaga, macaamiilka arrimaha haysta. Mar waliba problems, issuesaa jira. Now, sideed u fahmi lahayd marka issueska qofka macmiilka ku ah ama laga yaabo inuu macmiil kuu noqdo? Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid oo cajiibka ah, qof baa raba inuu wax kaa iibiyo. Tusaale aan usoo qaadano, software ayuu rabaa inuu iibiyo. Wuu kuu imaanaya, markaas wuxuu ku leeyahay, maanta dhan wuxuu kuu sharxayaa softwarekiisa, faa'iidada uu leeyahay, featureska, functionalityga, howlaha ay qabanayso. Waxaas 20 daqiiqo ayaa laga yaabaa in arrimahaasi uu ku mashquulsan yahay, oo maanta dhan mar uu kula wadaago brochure kala duwan, inuu kula wadaago emailo, meeshan fiiri, ama web demo oo ku sameeyo online wax kugu tuso. Halkaasuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay ninkaa odaga ah geditaanka iyo sharaxitaanka featureska iyo functionalityga waxa uu wado isaga. Waqti laga hal daqiiqana kuma una dhuminin aniga fahamkayga, baahida i hayso nooca ay tahay, customerkiisi saxda inaan ahay in kale, waxba kuma lumin. Maanta dhan ragtaasu hayaa. 20 daqiiqo markii lagu sii jiro, aniga waxaaba laga yaabaaba inaan damayba oo aan joogo allooyaa ku dhaafiya, warkan muxuu ahaa, xaguu kaaga soo dhacay? Waxaan ogaanayaa marka inuu qofkaas yahay sale, oo ah qof inuu wax iibiyo keliya ay ka go'an tahay. Soo iibi baa la yidhi, soco suuqa gal. Markaasuu intuu soo ordo wuxuu yidhi bababababa. Meelaha lagu khasaaro meelahaasaa ka mid ah. Never ever sell. Ha iibinin wax. Just isku day inaad problem xallisid. Jooji iibinta. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto oo tiraahdo, "Ustaadka mawaalan yahay, see loo joojinaa iibinta?" Because marka aniga aan dareemo inaad wax iga iibinaysid oo aad ku mashquulsan tahay alaabtii aa wadatay nooca ay tahay, waxaa ii sahlanaanaysa inaan difaac kaa galo, rejectionkaygana saro u kacaya, heerka ah inaan ku diido kor ayuu u kacaya. Laakiin marka aan aaminsanahay taa cagsigeeda, oo ah qof raba inuu fahmo mushkiladda ay haysataa, awood u leh inuu xalliyo, doonaya inuu xalliyo, waxyaabahaas markaan dareemo waa isku kaa furfurayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa meeshaas inuu ka yimaado isqaadasho fiican. So arrintaas arrin muhiima waa. Kulanka intaadan la gelin ka hor qofka macmiilka ah, maxaa lagaaga baahan yahay? Number 1, research prior to the meeting. Daraasad soo sameey qofkan macmiilka, wax badan ka soo ogow baahidiisa, noocyada ay kale tahay ogow as much as you can. Arrinta kale muhiimka ah waa maxay? Markaa u timaadid oo aad wada hadlaysaan kadibna, waxyaabaha kuu soo bixi doona, sheeyaala kuu soo bixi doona, laga yaabo in looga hadlayo wada hadallada dhexdeed inay kusoo baxaan baa suuragala, oo markii hore aadan ogeyn. Ka faa'iidayso intaad note garaysid ama on the fly adigoo hadlaya oo sheekadii wada u dhexgeli servicekii iyo adeegii iyo wixii aad rabtay iyo mashaakilka ninkan haysta u xallin lahayd. Arrimaha marka muhiimka waa maxay? Marka ha ka fikirin hana ka hadlin qofka macmiilka ah problemkiisa ka hor adoonan wax badan ka soo ogaanin, ka hor adoonan daraasad soo samaynin. Su'aalaad weydiin kartaa. Waxaa laga yaabi lahaa markaad u imaanaysid oo aad 20 daqiiqo barrac aad siinayso, tuba camal ama qori camal aad u wadid, waxaa laga yaabi lahaa inay ku anfici lahayd hal email ood soo dirtid oo su'aalo yar ku qornaa, ama telefoon aad 2 daqiiqo ku wareysid, ama qof kale oo macmiila inaad ka wareysid, amaba isagii intaad la kulantid adigoo waxaadii wata. Laakiin marka aad ku bilaawdid saas oo kale, waxay u badan tahay inaad ku fashilantid, waayo ma fahamsanid baahida qofka customerka ah. Marka tusaalooyin badan aan arki doonaa haddii la yidhaahdo, laakiin fahamka qofka customerka baahidiisa iyo umuurihiisu aasaas waxay u tahay guusha iibgeynta.